Bismillaah, halkan ka ogow shan calaamadood oo uu leeyahay xasidka, qofka la xastay. Lamber 1, qofka la xastay shaqadiisa nolol maalmeedka ma ahan mid ku faraxsan. Qaabka uu u shaqaynayo kuma faraxsano, halka goobta uu joogo kuma faraxsano, shaqada uu hayo kuma faraxsano. Hadduu yahay nin yacni ganacsado weyn ah, wuxuu jecel yahay inuu ganacsigan bedelo, gacan ganacsi kale uu aado. Kii uu hayay kuma qanacsano, qanaaca la-aan buu arkayaa, cariir buu dareemayaa. Marka qofka xitaa hadduu shaqaale yahay, shaqadan uu hayo kuma qanacsano, wuxuu dareemayaa cariiri ayuu dareemayaa. Sidaa awgeed calaamada noocaas ah waxaa iska leh xasadka. Qof la xastay ayaa calaamadahaasi iska leh. Qodobka labaad, qofka la xastay dhakhaatiirtu markay eegaan xaaladiisa oo ciladiisa ay bixin waayaan, waxay yidhaahdaan waxaa ku haya depression. Depressionkana saad ogtihiin waxaa keeni kara sabab, laakiin haddii aad aragtid sabab la-aan, haddii lagugu sheego depression baad qabtaa, yacni stress iyo waxyaalo kalaa kugu jiro, haddii ay dhakhaatiirtu ku yidhaahdaan markay ciladaada fahmi waayaan kadib, ogow inuu xasid ku hayo. Maxaa yeelay depressionka iyo waxyaalahan waa inay waxyaalo qofka ay ku dhaceen ayay ku imaadaa depressionka, welwelkan iyo waxyaalahan farada badan. Qofka haddii dhibaato ay ku dhacday oo sabab la dhihi karo, sababtaasa qofkan waxaan u keentay, yacni dhakhaatiirta iyo warkoodii nidaamkaas waa la raaci karaa. Laakiin adiga oo wax dhibaato ah qabin, gurigaagii joogo, reerkaagii dhaqanayo, waxbarashadaadii, howlahaagii iska maarata, wax walba caadi ay ku yihiin, intaad xanuunsato dhakhtar aad aado, lagu yihahdo xanuun ma qabtid, wax walba waa kaa baarnay, depression baa ku haya, psychologist aad haddii ku yidhahdaan, ogow waxaa ku haya xasid. Si dhaqsaa waa inaad isaga daaweyso. Qodobka saddexaad, qofka la xastay waxaa ku cuslaanayso salaada iyo cibaadada. Noocyo kasta oo cibaadada ay leedahay ayaa ku cuslaanayso, dhibaatuu kala kulmaya, ma awoodo, cariir buu dareemayaa, salaada subax uma kacayo, cishaha ku cuslaanaya, yacni waxaa weeyaan qur-aan akhriskii baa ku adkaanaya, cibaadoo dhan ayaa ku adkaanayso qofka la xastay. Qodobka afraad, qofka xasadka qaba waxba ma baran karo, asagoo heli kara dhammaan tasjiilaadkii wax lagu baran lahaa, hadday hoy tahay, hadday maaragtay iskuul tahay, hadday madrasad tahay, wax kaste oo uu baran karo ayaday u fududahay ayaa haddana uusan waxba baran karin qofka xasadka qaba. Qodobka shanaad, qofka la xastay wuxuu nacaa la fadhiga ama la sheekaysiga dadka culummada ah, dadka wanwanaagsan inuu la fadhiisto wuu karahsadaa, korka ayaa gubta, cariiri buu dareemaa. Isla markaasi wuxuu jecel yahay inuu gooni u baxo oo keligii isla sheekaysto, keligii meel fadhiisto, keligii fikiro ayuu jecel yahay. Dhammaan shantan calaamadood waxay ka mid yihiin calaamadaha lagu garto qofka xasadka qabo. Haddaba calaamadaha noocaas oo kale ah haddii aad isku aragto ama aad dareemaysid, waa in aad ogaatid in ciladaasi ay jirto, dhankanna aad isku daaweysid daawooyinka dhirta iyo qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, shan qof oo u nugul in ay il xasad ah asiibto halkan ka ogow. Qodobka koowaad, isha waxaa u nugul inay asiibto qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey caqliga iyo cilmiga. Waxyaalaha laisku xasto ayay ka mid tahay. Qodobka labaad, waxaa u nugul inay il asiibto dhallinyarada inta badan xilliyada jiimka ay sameynayaan murqaha iyo maaragtay jirkooda soo bandhiga. Waxay u nugul yihiin oo susceptible u yihiin in uu ku dhaco waxaa loo yaqaano xasadka oo la xasto, qolo aan maasha Allahu dhihin inay isha la raacdo. Sidaa awgeed berri ka maalin jirkiisii oo isbedelay, xanuun uu ka bixi waayo, shaqadii oo is aadi waayo, dhibaato uu kala kulmo. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha isha soo dedejiya inay qofkaasi asiibto. Qodobka saddexaad, waxaa ka mid a oo u nugul ishu inay asiibto qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dhaqaalo, hanti Ilaahay uu siiyey, isla markaasna daris ay leeyihiin dad masaakiina, agoon, dad aan waxba haysanin, isla markaasna aanan dhaqaalaynin, waxoodana maaragtay aan wax ugu darin ee ogaanin dadkaas masaakiinta ah oo bakhayla, isaguna isha masaakiinta si dhaqso ah ayay u asiibtaa, halis buuna u yahay inay il asiibto. Isha waxaa u nugul caruurta yaryarka ah ee isla dhashay, khaasatan markay si toos ah Wax u wada baranayaan oo ay israacayaan, meel walba isu raacayaan, isha waxay u yihiin susceptible, way u nugul yihiin inay il asiibto. Sidaa awgeed waxaa waalidiinta la farayaa inay mar walbo adkaarta caruurtooda markay baxayaan aysan hilmaamin oo ay juhdi iyo dadaal dheer ay ku bixiyaan. Qodobka shanaad, waxay isha ku dhacdaa qofka hadalka badan, hadalkiisuna dadku ay la cajabaan, dadka ka qosashiiya. Qofka noocaasana si dhaqso ah ayay isha u asiibtaay oo susceptible buu yahay, waa u nugul yahay. Shantaas qodob ayaanu maantayto soo qaadanaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ka hortagtaan oo iska ilaalisaan isha xasidka inay ku asiibto, maxaa yeelay haddii ay ishaasi ku asiibto waxay leedahay dhibaato aada u fara badan. Waxaad ka daba wareegi doontaa haddii Ilaahay uusan ku waafajinin inaad Qur-aan isku akhriso oo nidaamkan aad isku daaweyso, isbitaallo ayaad ka daba wareegi doontaa, meel walbaad tegi doontaa. Kadibna waxaa resultigaagu uu noqon doonaa wax ku hayo ma garanayno. Isla markaasna adiga ayaa isla hadlayo. Marka dambe waxaa lagu dirayaa, waxaa lagu leeyahay waxaa ku haya depression, psychologist aad. Haddaba marka cudurkani ka hortagna waa leeyahay, daawona waa leeyahay. Aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan la isku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, massage, toobin waafaqsan sunnada, allergy-ga, gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayadoo uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka.